الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada, fasalka shanaad, alwuxdatu raabica, cutubka afraad, adarsu saalis, cashirkiisa saddexaad maanta qaadanaynaa. Sida arkaysaan sawir ka muuqata, gacmo iskor saaran, maxaa laga wadaa? Midowgiyaa laga wadaa iyo in la midoobo, la walaaloobo. Wuxuuna ugu bilaabay cashirkii xadiis can Abi Muusa, waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can nabiy, nebigu wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nebigu wuxuu dhahay: almu'minu, qofka mu'minka, lilmu'mini, qofka kale ee mu'minka wuxuu u yahay, kal bunyaani, dhismo oo kale ayuu u yahay, yashuddu, wuu adkeeyaa dhismaha, bacduhu, qaarkiis, bacdan, qaarka kale. Huma kadib shabaka, nebigu wuxuu isdhexgeliyey, beyna asaabicihi, farihiisu isdhexgeliyey. Oo muslimka muslimkan muxuu u yahay dhismo, sida dhismaha oo dhagax dhagax kale u celiyo oo marka ilaa marka dambe derbi la harsado, guri daboolan roobka laga galo uu u noqdo dhismahaas, sidaasoo kale ayay muslimiinta isku yihiin, ayuu dhahay nebiga iyo mu'miniinta. Tacriifu raawi lxadiis, qeexidii iyo sheegitaankii raawiyi xadiiska wariyey. Abi Muusa waa magacii kunyadiisii, magaciisa rasmiga waxaa la Cabdullaahi bin Qays al Ashcariy. Aslama, wuu islaamay, Abi Muusa, bimakata, Maka ayuu ku muslimay. Wawallaahu nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu madax ugu dhigay calaa Sabiid wa Cadan, waa laba meeloo Yeman ka tirsan oo madax ugu dhigay nebiga. Wawallaahu Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaabna wuxuu madax ugu dhigay calaa Basrata. Wawallaahu Cusmaan bin Cafaan, Cusmaan bin Cafaan markuu khilaafadii xilka hayeyna wuxuu madax uga dhigay calaa Kuufata, Kuufa ayuu madax ugu dhigay. Wa kaana, wuxuu ahaa, almuxakima alladii ikhtaarahu Caliyun, muxakimkii kii wax kala soo kala xukminayay uu doortay Cumar bin Khadaab, min beyni xisbihi, xisibkiisii u doortay, yooma Safiin, maalinkii yooma Safiin ay ahayd, labadii nin ee wax kala xukminaya mid ka mid oo Caligii doortay ayuu ahaa Abi Muusa Alashcari. Wa tuwafi, waa la oofsaday, fii Dilxija ayaa la oofsaday, sana 44, 44-tii hijiriyada ayaa la oofsaday. Macaani lmufridaat wataraakiib, xadiiska cashirka noogu bilowday macaani kalimaadkiisa hadda qaadanaynaa. Alkalimatu almu'min lilmu'min maxaa laga wadaa? Almuraadu bihi, waxaa laga wadaa jamiicu lafraad, mu'miniinta oo dhan, shaqsi kastoo ka mid ah aa laga wadaa. Yashudu bacduhu bacdan, midba midka kale ayuu adkeeyaa. Yashudu bacduhu bacdan, midba midka kale ayuu adkeeyaa. Waxaa waaye yuqwi, wuu xoojiyaa, bacduhu, qaarkiis, bacdan, qaarka kale u xoojiyaa. Yuqwi, wuu xoojiyaa, bacduhu, qaarkiis, bacdan, qaar kale, bitadaami, isku dumidda, waliltixaami, iyo midoobista ayuu ku xoojiyaa. Shabakana maxaa waaye? Adqala asaabiica, shabaka wuxuu isdhexgeliyay, adqala wuxuu isdhexgeliyay, asaabiica yadihi lyumna bayna asaabiica yadihi lyusra, gacantiisa midig farayaalkeeda wuxuu dhexgeliyay nebiga gacantiisa bidix farayaalkeeda ayuu dhexgeliyey. Macna alijmaal, macnaha guud. Alwaajibu calaa kulli fardin min afraadi lmu'min, waxaa waajib ku ah qof kastoo ka mid ah muslimiinta shaksiyaalkooda, an yakuunuu, inay ahaadaan, kal bunyaani, dhismoo kale, fi itidaami, midowga, waliltixaami iyo iskusoo, fi itidaami, isku soo dumista, waliltixaami, iyo midowgooda, xataa yakuunuu minhum, ilaa ay ahaadaan, jasadun waaxidun, hal jir, kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, siduu rasuulka dhahay, fii xadiisi alaakhir uu ku dhahay: mathalulmu'miniina, mu'miniinta tusaalahooda, fii tawaadihim, isjeceelkooda, wa taraaxumihim, isku naxariisashadooda, wa tacaadufihim, isku dhimrintooda, mithlu jasadin, jir oo kale waa. Ida ishtakaa minhu, hadduu sheegto, cudwan, xibin hadday sheegato, tadaacaa lahu, waxay u yareysaa xubintiias, saa'iruljasadi, jirka oo idil, bisahri, dhafar, walxumaa, qandho. Meel kamid jirka hadday ku xanuunto, lugta hadday ku taalo, madax wuu kula xanuunaa, qandho, dhafar, habeenka ma seexan karti. Sidaasoo kale ay mu'miniinta isku yihiin uu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saas uu tusaaleeyey. Alaa taraa, miyaadan arkeynin ama sooma aragtid, albunyaana, dhismaha, keefa yatarakabu, sida uu kooban yahay, isku kor saaran yahay, min alxijaarati, dhagaxya, alkabiirati, ee waaweyn, iyo walxijaari, dhagax, alsakhiirati, ee yaryar. Walmawaad alukhraa, maadada kaloo ka kooban yahay dhismaha maxaa waaye? Allatii, taasoo, tulxamu, lagu alxamo, bihaa, dhismihii, waxaa waaye alxijaaratu, dhagax, iyo watugsaa, kuwo kale, wax kaloo dhar looga dhigo. Dhagaxdii markii dhismihii uu yahay ma muuqdaano, wax kale shamiintaa lasii mariyaa, rinjiyaa la mariyaa derbigii, sidaasoo kaleeto.
Muslimiinta isku yihiin waay. Tusaalaha sidaas u socda. Wakullu daalika, taasoo idil waxay tahay, muxtaaju ileyhi, inuu u baahan yahay muslimkii, fii tashdiidi lbunyaani, dhismaha adkeyntiisii. Fadalika, sidaa oo kale, bunyaanu lmu'miniina, dhismaha mu'miniinta waxaa waaye, fa inahu ayadu tukawinu, waxay ka kooban tahay, min jamiici afraadihim, shakhsiyaadka mu'miniinta oo dhan, calaa ikhtilaafi dabaqaatihim, darajooyinkooda iskhilaafsan. Falkabiiru, midka weyn, waljaliilu lahu makaanatan, iyo midka leh darajo leh, iyo wasaqiiru, midka yar, iyo walxaqiiru, midka xaqiirka ah, lahu makaanun, makaan isku leeyihin iyo darajo isku leeyihin. Wacalaa kulli shaksin, qof kasta waxaa waajib ku ah an yasuda, inuu daboolo, athaqrata, duleelka, allatii, taasoo, min naaxiyati, jihadiisa ah, maca shucuuri, isagoo dareemaya, birtibaadihi, ku-xirnaantiisa, maca khayrihi, midka kaleeto, min jamiici ajsaa, min jamiici, dhammaan, ajsaa'i bunyaani, dhismaha qeybihiisa, allatii laa qinaa lahu, laa qinaa, deeqtoon lahaa dhismaha, canhu uusanayn xaggiisa. Macnihii tusaalaha waxaa laga wadaa sida dhismaha kan kale uusan uga maarmeynin dadka mu'miniinta ah, midka weyn ee sharafta leh, hantida leh, midka xaqiirka ee waxba ahnaysan ee yar, inuu mid walba baahida dhinaciisa ka jirtay, dulaalka dhinaciisa inuu daboolo, uuna dareemo inuu isku xirnaanshaha laga maarmaan ay tahay, sida dhismahaba uusan isku xirnaanshihiisa looga maarmeynin. Maadaa yajibu calayna, maxaa nagu waajiba marka inaga, tujaahu lwaxdati, si aan u qaabilno alwuxdatu, midowga, si aan u qaabilno, maxaa waajib nagu ah? Yajibu calayna, waxaa nagu waajib ah, an nactaqida, inaan caqiideyno oo dareemno oo aamino, biquluubina, qalbiyadeena aan ka aamino, ana alitixaada, midowga, waajibun, inuu waajib yahay, akiidun, ee adag oo la sugay, muxtamun, ee la waajibiyey, caleynaa, dusheena. Marka waxa inay waajib kuu yihiin aada dareentid, markaasaa ogaanaysaa qiimahooda oo aaminaysaa. Marka inaan anaga iska dhaadhicin inuu midowga waajib nagu yahay maca jamiici almu'miniina, mu'miniinta oo dhan, wa ana fiihi, midowga inay ku sugan tahay, quwatanaa, awoodeena, wa xayaatanaa, nolosheena, wa fii tarkihi, haddii aan ka tagno midowgana, dacfunaa, ee tahay taagdarideena, iyo wamowtunaa, dhimashadeena ee tahay. Wa an nalcana, waa inaan muujinaa, daalika, arrintaas, bialsinatina, carabadeena aan ku muujinaa, fii kulli munaasabati, munaasabad kasta oo min axaadiithana, ee aan ku sheekeysanayno, xafladaha qabanayno, inaan midowga ku sheegno, ku muujino carabadeena oo isku dhiirigelino ayaana laga rabaa. Wa nacmal calaa taxqiiqi dalika, iyo inaan ka shaqeyno xaqiijinta arrintaas, bilcamali, shaqo camal ahaan, biitixaadina, midowgeenii, wa tacaawunina, iscaawinteena, maca ikhwaanina, walaalaheena kala caawineyno. Amhilatu madaahiru lwaxdati fi lislaam. Waxaan baranaynaa haatan tusaalayaal muujinayo oo ina tusinayo midowga na tusinayo. Ina alislaam, islaamka, diin lwuxdati, waa diinta midowga, diin lulfati, waa diinta isku soo dumista, walmawadati, diinta kalgaceylka, diin lijtimaaci, waa diinta isku kulanka iyo isku imaanshaha, watakaatufi, iyo isqabsiga, walcibaadaat islaamiya, cibaadooyinka islaamka, wa axkaamu sharciyati, axkaamta sharciga ah, tadullu, waxay ku tusinayaan, calaa hada almanhaj, manhajkan, alqawiimi, ee toosan. Waxaan gelaynaa marka hadda tusaalayaal tusayo muslimiinta kulankooda iyo midowgoodii. Kow, salaatu jameecati mathalan, salaada jimcaha la tukado maalinta jimcada ayaa tusaale u ah. Cibaadatun yoomiyatun, waa cibaado maalinla ah, jacalat minhaa shariicatun, shareecadan ay ka dhigtay, madharu min madaahir iltixaad, muujin iyo wax meel lagu muujinayo mudoogista muslimiinta, wata'aalufi, isku soo dumistooda. Fahum, muslimiintu, yajtamicuuna, way kulmayaan, ciddata maraatin. Midda koowaad, salaatu jamaacata, waa salaada jameecada oo salaadaha iskugu imaanayo oo masaajidada lagu tukado. Mathalan, tusaale, cibaadatu yoomiyatan, waa cibaado maalinla ah, jacalad minhaa shareecatu ashariicatu, shareecadu waxay ka yeeshay, madhara min madaahir ilitixaad, muujin lagu muujinayo midowga, wata'aalufi, iyo isku soo dumista. Fahum, muslimiintu, yajtamicuuna, way kulmayaan, ciddata maraatin, tirooyin ayay kulmayaan, fi lyowmi alwaaxid, halkii maalinba, khalfa alimaami waaxid, hal imaam gadaashiisa ku wada kulmayaan, fii qalbi waaxidatin, hal qalbiyan ku kulmayaan, wa quluubuhum, qalbiyaashooda, naxwa hadafi lwaaxid, hal hadaf waayo, Hadafka muslimiintaas dhan oo imaam gadaashiis ku tukanaysana muxuu yahay? Huwa daacatullah, Ilaahay adeecayaan, waimtithaali awaamirihi, Ilaahay amaradiisii fartoomayaan, wa adaa'i fardihi, Ilaahay waajibaadkiisa gudanaya. Dhammaantood qalbigooda midaas ayaa ku jirto. Marka hal qalbiga wax hal arrin hadafkooda qalbigooda muujiyey, hal cibaaday u taagan yihiin, hal Alle ayay baryayaan, haddana hal imaam ay ka wada dambeeyaan. Tusaalaha labaad wuxuu noqonayaa salaatuljumcati, salaada jimcaha la tukado. Waa madharul aakhir, muujin kaleeto waa min madaahir itixaadi walijtimaaci, midowga iyo kulanka muujinayso. Wahiya dowratun usbuuciyatu, waa dowr usbuucla ah, tacabuyiyatun ee laisku adoomeysto, islaamiyatun islaami ah, siyaasatun siyaasadeedu siyaasadna ah, wa cibaadatun cibaado ah. Maxay tahay siyaasadda ka dambeyso? Tadmunu almanhaj alislaami, waxay soo kulminaysaa, soo tadmiininaysaa manhajka islaamiga ah. Midda saddexaad waxaa ahaa asiyaamu fii shahri Ramadaan, soomista bisha Ramadaan. Eeda sidoo kale min madaahir alwuxdati, waa muujinta midowga almuslimiina muslimiinta, wa quwatihim iyo awoodoodii, xaysu meel almuslimuuna muslimiinta jamiican dhammaantooda yasuumuuna ay soomayaan annahaara maalintii, wayuqiimuuna leyla habeenkiina u istaagayaan, bilcibaadati watahajud, cibaaday u istaagayaan. Midda saddexaad tusaale maxaa waaye? Al acyaadu waa alislaamiya, iidaha islaamka, alcadiimatu ee waaweyn, sida ciidulfidri wa ciidul adxaa, ciidda bisha soon ka dambeyso iyo ciidda ciidulfidri, ciidda oo la dhaho ciid weyneed anaga aan dhahno waay. Eedan sidoo kale madharu waxay muujinaysaa, madharu waa muujin min madaahir alwuxdati, midoobista muujinayso, wata'aalufi iyo isku soo dumista bayna almuslimiina, muslimiinta isku soo dumaan ee muujinaysaa. Cashirkii waa noo dhamaada, waxaan galaynaa astafiidka. Cashirkii maanta oo idil soo qaadanayna maxaan ka fahmaynaa? Astafiidu min hada darsi, cashirkani waxaan ka faa'iidaa: kow, ana alwuxdata almuslimiina, muslimiinta midowgoodu, waajibatun waa waajib, oojabahaa waxaana waajibiyey asharcu sharciga. Labo, ana alislaama islaamka xadara wuxuu ka digay min tafriiqi kala tagis, waqtilaafi in iskhilaafo, bayna almuslimiina muslimiinta iskhilaafaan. Saddex, ana shacaa'ir alislaamiya, shacaa'irta islaamka iyo astaamaha islaamka, allatii taasoo yuudiiha almuslimuuna muslimiinta ay gudanayaan, cibaadatun cibaaratun waa cibaaro, cibaaradaasoo cala alwuxdati midowga muujinayso. Afar, waxaan ka faa'iideynaa ana ikhtilaaf iskhilaafidda, watafaruqi iyo kala tagista, bayna almuslimiin ay kala tagaan, yu-addi waxay gaarsiinaysaa ila alfashali fashil guuldaro, wadihaabi quwatihim iyo awoodoodii oo tagto. Shan, waxaa ka faa'iideynaa ana hunaaka halkaa waxaa ahaaday cibaadaatun cibaadooyin laa yumkinu ay suurtagelaynin aadaa'uhaa gudashadeeda ilaa biijtimaaci kulan maahan ee kulmaan almuslimiina muslimiinta, kala jumcati jumcadii oo kale, wa jamaacaatun jameecooyinka salaada jameecada lagu tukado, wal acyaadi iyo ciidaha oo kaleeto. Intaasoo idil maxay muujinayaan? Inay cibaado keliya la gudan kara ay sameeyeen oo isku kulmidda, iskulmintaas muslimiinta isku imaanayana maxaa ka dhalanayo? Midowgoodii iyo awoodoodii ayaa ka dhalanayso. Su-aalihi galayna, cashirka waa inoo dhammaaday. Qeybta koowaad su-aalaha: maa waajib almuslimiina alyawmu litaxqiiqi alwuxdati alislaamiya? Maanta maxaa muslimiinta waajib ku ah si ay u xaqiijiyaan midowgooda, si ay u xaqiijiyaan? Waxaa waajib ku ah inaa annaga dhan waajibna u ah inaan aamino oo iska dhaadhicino itixaadka iyo midowga inuu waajib yahay. Markaas kadibna aan adkeyno, maalin walba ka shaqeyno, ku camal falno, meelaha xafladaha markaa iskugu imaan aan ka hadalno, si awoodeeni iyo midowgeeni oo usoo noqdo. Lambar 2, udkur sheeg ithnayni laba sheeg oo min aathaari alwuxdati almujtamaci alislaamiya wa tamaasukihi. Waxay sheegtaa laba tusaale oo ah raadka uu leeyahay jamaca muslimiinta uu ku leeyahay. Saddex, caddi tiri. Su-aasha saddexaad, caddi tiri bacda cibaadaatin cibaadooyinka qeyb ka mid ah, allatii taasoo laa yumkanu aysan suurtagal ahayn aadaa'uhaa gudashadeeda ilaa biijtimaaci muslimiina, muslimiinta inay kulmaan maahani. Afar, haati keen daliilan daliilkeeda calaa ana alislaama amara bilwuxdati, islaamka inuu amray wuxuda iyo midow inuu amray, daliil u keen. Mida shanaad, udkur sheeg halaathatu mima yustafaadu min hada darsi, saddexaan ka faa'iideyna cashirkan sheeg. Su-aasha afraa lixaad, xadara alislaamu min tafaruqi waاkhtilaafi, islaamku wuxuu ka digay in la iskhilaafo, la kala tago. Haati daliilan yadulu calaa dalik, daliil na tusinayo Inoo keen. Qaybta labaad ee su-aalaha waa meelaha bannaan buux. Ciidulfitrati, ciid ciidee waciidu, maxaa meeshaa ka maqan? Ciidul adxaa ka maqan. Haddaan isku dayno midda koowaad inaan ka shaqeyno. Aydan madharu min madaahiri alwuxdati wata'aalufi bayna muslimiina halkaana ka maqan. Tan labaad adinkaa ka shaqeynaya, salaatu jamaacati cibaadatun jucilat minhaa, maxaa halkaa kale ka maqan? Midda saddexaad, aljumcatu, jimcaha maalinkee waaye? Qaybtan afraad, qaybta saddexaad su-aalaha haddii aan galno waa isku aadaadi. Yashuddu, yashuddu waxaa ku aadaya qaybta ba uga aadaya yuqawi bacduhu bacdan biitidaami walitixaadi, waa midda koowaad aan idinkaga shaqeeyay. Labo, falmaqsuudu almuxaafidatu cala alwaxdati huwa, ulajeedada laga leeyahay midowga in la ilaaliyo maxay tahay? Intaan ka fiiri, midda ku haboon kaga aadi. Daca alislaamu ila alwaxdati, islaamku wuxuu iskugu yeero isku oo nagu baraarujiyey midowga, maxay tahay hadafka laga leeyahay? Ciidulfidri wa ciidul adxaa, iyadana maxaa halkan kaga aadayo kaga banaan? Qaybta saddexaad afraad ee su-aalaha waa saxi qalad. Lamber 1, dahara awal mujtamac alislaami fi Makati almukarama, midowga muslimiinta markii ugu horeysa wuxuu ka dhacay Mako, ma saxa ama waa qalad? Lamber 2, almuslimu laa yajibu calayhi an yuxibu lmuslim, qofka muslimkaa waajib ku ah muslim kale inuu jeclaado, ma saxa ama waa qalad? 3, daca alislaamu cala alxubi lmuslimiin, islaamku wuxuuna isugu wacay inay isjeclaadaan muslimiinta. 4, min madaahir waxdati lmuslimiina. Su-aasha afraad, min madaahir waxdati lmuslimiina, waxyaabaha inoo muujinayo midooda muslimiinta waxaa ka mid ah almu'aqaatu bayna almuhaajiriina walansaar, walaaleyntii la walaaleeyay nebiga walaaleeyay muhaajiriintii ansaarta ayaa ka mid ah, masaxa ama waa qalad? Su-aasha u dambeysoo shanaad, saxi qaladka, alqur'aanu alkariim huwa alkitaabu alwaxiid lijamiici almuslimiin, qur-aanka sharafta leh waa kitaab hal kitaab waay, dhammaan muslimiintuna u yahay, cid cid kale ma laha, Carab, Afrikaan, noocay rabaan ha ahaadaan, masaxa ama waa qalad? Shukran lakum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.